Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa fadhigii shanaad ee barnaamijkeennii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, ee su'aalaha bulshada Soomaaliyeed uu kaga jawaabi jiray sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Su-aasha 65aad ayay ka bilaabmaysaa caawa insha Allahu tacaala xalqadeennani. Sheekhna, saa'ilka waxa uu leeyahay waa gabadh. Sheekh, hooyaday ayaa dhimatay, waxayna dhashay aniga, wiil iyo gabadh. Wiilkii wuu dhintay, hooyana wuu ka horreeyey, wuxuuna wiilku ka tegay xaas iyo afar carruur ah. Hooyaday waxay ka tagtay guri, xoolo, dahab iyo lacag kaasha. Guriga way dardaarantay oo waxay tidhi gurigaas lixda qol ah labada gabdhood iyo wiilka mid kastaa wuxuu leeyahay laba qol. Dahabkii qayb anaa qaatay, qaybna walaashay ayaan siiyey. Lacagtii kaashka ahaydna sidoo kale aniga iyo walaashay uunbaa qaybsaday. Lo'diina waan xaraashay, saddex ayaanan u qaybiyey, qayb anaa qaatay, qaybna gabadha walaashay ayaan siiyey, qaybna agoontii walaalkay ayaan meel u dhigay. Hal neef oo ay hooyo kasii dardaarantay oo ay agoonta siisay ayaa lo'da ku jiray, isna waan iibiyey, waxaanan waayey wax u haya qaalinta. Marka maxaan ka yeelayaa qaalinkii wiilkaas ee aan ka iibiyey? Sidoo kale qofku haddii uu ka horeeyo waalidka dhaxal ma ku leeyahay? Sidoo kale gabadha walaalkay qabo iyadu miyay wax nagu leedahay oo dhaxalka ay wax ku leedahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha gabadha wax badan baa qasan oo isku dhex qasan oo in la kala saxa u baahan. Eerta midda hore, ruuxu hadduu ka hor dhinto ruuxii qaraabada ahaayeen ee dhaxalkiisa wax ku yeelan lahaa, hadduu ka hormaro dhaxalka waxba kuma laha. Meydka waxaa dhaxla markaa uu dhimanayo naftu ka baxayso dadka jooga unbaa dhaxla, laakiin ruuxii ka horreeyey dhaxalka wax kuma laha. Sidaas daraaddeed wiilka ay gabadhooda la walaalaan nahay ee hooyo dhimashadeedana wuu ka horreeyey, wiilkaasi dhaxalka waxba kuma laha. Wakadaalika waxaan dhaxalka wax ku lahayn xaaskiisii, oo iyadu waxay ka soo geli lahayd ninkeedu wuxuu dhaxlo ayay wax ku yeelan lahayd. Haddiiba ninkeedii uusan dhaxal yeelanin, iyaduna meelay ka soo gasho ma laha. Qodobka labaad, qaabka ay gabadhu wax u qaybisay, muxuu ahaay, dahabkii aniga walaashay baa qaybsannay, xoolihii noolaa saasaan u qaybiyey, gurigii saasaa la kala yidhi, waxaasoo dhan wax saxsan maaha. In hawadeeda iyo siday rabto iyadu wax u qaybqaybiso sax maaha. Sidaa saxdaa waxa weeye in ay shareecada u bandhigto oy culimmada u geyso xoolihiioo wada jiro hooye ka tagtay, wixii ay dardaaran ka tagtay iyo waxay xoolo ka tagtayba inay culimmada u geyso. Iyadu ma garanayso, wax ma garanayso sida muuqata. Culimmadu markaa ay kala saaraan maxaa saxsan, dardaaranka hooye ma soconaya, ma soconaya miyaa, see xoolaha loo qaybinayaa, see loo kala leeyahay, sidaasay ahayd inay samayso. Laakiin iyadu hawadeeda inay ku qaybiso masale saxa maaha. Hadday laba gabdhood yihiin sida ka muuqata, wiilkii waa dhintay, laba gabdhood baa soo hadhay. Labada gabdhood xoolaha ay maamadu ka tagtay oo dhan waxay ku leeyihiin saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay ku leeyihiin. Fain kunna nisaa'an fowqa itnatayni falahunna thulutha maa taraka, waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Saddex meelood laba meelood bay iyagu leeyihiin. Wixii xoolaha ka soo hadha waxaa yeelanayaa wiilka dhintay ee maamadu dhashay carruurtiisaa yeelanaya, wiilal iyo gabdho isku jiro weye, casabayna ku yeelanayaan. Wiilasha ayaa gabdhaha ay walaalaha yihiin soo casabaynaya, carruurta iyagoo wada socda ayay markaa casabo ku dhaxlayaan wixii labada gabdhood ka soo hadha. Waxayna soo hoosgalayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Dadka shareecadu wax u qadartay waxooda siiya, waxa soo hadhayna rag ninka ugu xiga ayaa iska leh. Maamada dhimatay.
Carruurta ay iyada u tahay oo ay wiilkeedu dhalay baa rag ahaan ugu xiga, iyagaasaa marka usoo fadhiisanaya, muxuu ahay casab ahaan usoo fadhiisanaya, wixii iyaga labada gabdhood ka soo hadhay iyagaa qaadanaya. Taas waa dhanka dhaxalka see loo leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay dardaaranka maamadu ay ka tagtay oo intaasi hebel baale guriga saa u qaybi, saas iyo saasaan u kala dardaarmay, wiilka carruurtu ka tegay waxaasaan u dardaarmay. Dardaarankaasoo dhan waxba kama jiro. Dardaaranka maamadu dadkay wax u dardaarantay waa dadkii dhaxalka lahaa waay. Dadka dhaxal kalena oo wax ku lena waxba looma dardaarmo. Xadiidkii nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam uu yidhi: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Ruux sidiisaba dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Saas daraaddeed dardaarankay maamadu dardaarantay waa la burinayaa, xoolihii oo dhan baa laysku soo celinayaa. Xoolaha marka laysku soo celiyana waxaa loo dhaxal siinayaa sida aan sheegnay oo shareecadu ay tidhi. Labada gabdhood ee maamadu ka tagtay saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Meesha soo hadhay waxaa iskale carruurtii uu wiilku ka tegey oo wiilal iyo gabdhale baa loo qaybinayaa, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Gabadha tasarufkeedii oo dhanna waa la burinayaa. Qaabkay wax u qaybisay qaab shareecadu waafaqsan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 66aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan waa isla gabadh iyaduna su-aal dhaxala soo dirtay. Sheekh, waxaan nahay laba bahood, bah waa aniga keligay, bahna waa shan gabdhood iyo laba wiil. Aabba wuxuu ka tegay guri, gurigii anaa ku nool oo hagaajistay markii dagaaladii Soomaaliya kadib iyo burburkii soo gaadhay kadib. Su-aasheedu waxay tahay, gabadh aan anigu dhalay oo la guursaday oo aan guriga qayb ka dejiyey ayay bahdii kale igu tidhi: gabadhaas iyo ninkeeda bannaanka u saar, kulama deganaan karto, anna waan xanuunsanahay oo keligay ma deganaan karo. Markaa sheekh, maxaa xal ah?
Sida horta asalkaa marka xoolaha laga dhinto, mayd ku dhinto, waxaa la doonayaa xoolahaas in la qaybiyo oo shareecadu qaybiso, loo geeyo ama maxkamad sharci ah ama nin culimo oo yaqaana axkaamta dhaxalka, markaa in si sharciga loo qaybiya asala. Weliba waxaa fiican in la dedejiyo oo dadka xuquuqdooda loo kala caddeeyo. Hadday isku sii jiraan xoolihii oo qaar ka mida dadkii dhaxalka lahaa ay qaar kale u oggolaadaan inay intifaacsadaan, sida gabadhan oo kale, wixii laysku lahaa intaan la dhaxalin baa loo oggolaaday inay intifaacsato ooy deganaato. Iyada haddii loo oggolaaday waa ixsaan, laakiin dadka dhaxalka la leh weli xaqoodii guriga way ku leeyihiin, iyada qaybteedii unbay ku leedahay, qaybtoodii iyagaa weli iska leh. Inay deganaato intifaacsatana waa oggolaanshihii ixsaan iyagu u sameeyeen. Maadaama milkiyadoodii ay ku jirto qaybtoodu, ayagu cidday doonaan bay siin karaan, cidday doonaanna way u oggolaan karaan. Hadday iyada u oggolaadeen gabadheedana u diideen, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan adaan kuugu talagallay intifaacso, laakiin gabadhaada ninbaa qabee gurigaas uma oggolin ee meeshii kaley degaysa ha degto. Xaq bay u leeyihiin, laanna xoolahan iyagaa iskale soo maha, xoolaha ciddii iskale baa tasarufkeedana leh. Hadday ka heshay u oggolaadaan inay gabadhu degto ixsaan kale u sameeyaanna khayr wey. Haddii kalena war ay ku tidhaahdo maxaa xal ah, waxaa xal ah warkooda yeel, xoolahan iyagaa iskale, xisadoodiiyo qaybtay ku leeyihiinna adiga hadday kuu oggolaadeen gabadhaada u diideen xaq bay u leeyihiin. Iyagaa tasarufka iskale, iyagaa bixinta iskale, iyagaa siismada iskale, iyagaa iskale. Marka warkooda yeel, iyagaa leh, adigu intaad ka leedahay guriga unbaad ku tasarufi kartaa. Wallahu aclam.